Ninkii Shabaab soo dilana aan 5000 oo taliyuhu sheego dowladay dhinac u taallaa, taas taliyaha qaybtaa sheegay, anna shan iyo dhinac taallo. Qoramanow ka keenana ka rayso. Qabna man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii maalkiisa iyo naftiisa asoo difaacaaya ku dhinta waa shahiid.
Macawiisleyda reer Ceel Cali Axmed duleedka degmada Ceel Cali Axmed ayay haddaba difaac uga jiraan oo xalay nagula hoydeen oon ku wada hoyanay, iyagoo diyaar u ah inay ku dhintaan, ku shahiidaan, xuraystaan dhulkooda.
Maanta waa maalintii xaniinyaha la ag dhigi lahay. Qaraaboy, Nabi Muuse horta hadda ka hor tolkiisaa garab u doontay. Markaasay waxay yidhaheen: "Qaaluu yaa Muusa anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun." Adiga ee Rabbigaa la dagaalana yidhaheen cadowga soo socdo, anukun intaan kuu fadhinaa. Waxaa laydinka rabaa wixii reer Banu Israa'iil Nabi Muuse yidhiheen oo kale inaan la tiraahiinno, haddana oo caddaysiinno. Waa baab in biriga meel xunay joogtaa aan nafta iyo maalkaba nin naga mida intaynaanba nimaan gurina Xamar ku lahayn annaan seexan kara weligeen aanu beerma tabcan. Meesha la yidhaahdo Shabaabku hadda uu soo gelaano xabad wax kama raadin. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan ku dhinto, xoolahaygana ku waayo. Idinkana waxaa la rabaa ninkii dhammaanteen waxaan nahay hal jir. Fartaanu haddii jirato madaxuna fayoba. May maqlaysa? Anuu Ceel Barafaan ka imid, meesha cadowga xudunta ou dhigtay hadda ou dhaymanka ka raadihayo dhimashase uu ka heli doonin. Aniguna waxaa si shaksiyan u ballan qaadaa dowlad ka sokow manay abaaraa jirtay beled meeshi biyo u baahanna aan booyad u rukumo u dhaamiyo, meeshii u baahan baad u baahanna baad aan u diro. Ninkii Shabaab soo dilana aan 5000 oo taliyuhu sheego dowladay dhinac u taallaa, taas taliyaha qaybtaa sheegay, anna shan iyo dhinac taallo oo caddayn lehoo loo aqoonsado. Qoramanow ka keenana ka rayso. Tolkeeyow, biriga maalin dib leysku dhigo ma aha. Maanta waa maalintii xaniinyaha la ag dhigi lahay, maalin la jeestana ma aha. Cadowgan waa jilcan yahay, maankaalay jawaanna ku sidaan, badarkay cuni lahaayeen idinka soo jarsheen, naagahay guuri lahaayeen idinka soo jarsheenay xoogi lahaayeen, xoolihiinnay soo jarsheen. Wax kaloo ay u socdaan ma jirto. Maahee ilmaha socdoo kaniiniga la soo siiyey. Annaga Ilaahaan naqaanaa, haddaan ku dhimannana khasaaro uma qabno. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii maalkiisa iyo naftiisa asoo difaacaaya ku dhinta waa shahiid. Waxaa laydinka rabaa inaad walaalo kalaa idinka horreeyo oo furunta hadda ku jira, xabadduna ku socotaa, cadowgana horroga. Hadday soo jeestaan oo mahaan imaadiinna waa laysdabakaca maayo, mahan la wada rogi maayo. Waxaa la rabaa inaan xoojinno, garab istaagno, tira naguma yaro. Nimankana soo weeraray oo weerarka soo qaaday inayna soo weeraraan dhibay ka soo mareen. Inaa iska difaacnaan dhibka mari mayno. Hebelow kaalay, hebelow kaalay, qoragaaga soo qaada, risaasna waa tanaa bisay u baahan tahay. Shabaabna meelaan baaloota aaka wax ka dilin ka soka kuuba soo istaagi maaba, maba arkaysidba diyaarada u joogta wixii ka xaggeeyo. Qoragaasu meeshuu wax ka dilo aan rabnaa nimankaa inaan ka dilno. Tolkeeyow, maanta way idiin baahannahay, way idiin baahannahay. Tolkiina idiin baahan, ilmihiinna idiin baahan. Haddaad maanta sii jeysatiinna kuwa aad dhasheen oo gacmaha inta laga duuba beera lagu falahaaya arki doontiin. Inta aan istaagno, Xamaraan ka nimiday, Xamar iska dhaafee haddaan ugu tala galo aniga shakhsiyadayda beriga London aan u qaxi karaa. Aniga iyo afarta cunugoo ii joogto waa weliba manaan dad kale iska dhaafo waa qaxsa karaa. Laakiin bartaan waxa i keenay waa inaan idinka kuwiinna birito saas la yeelin, anigana kuwaygu ay birito meelay ku nabad galaan ay helaan oo tolkeeda oo dhex imaan karaan. Sharafaan u dhimahaynaa, sharafaana ku dagaalamaynaa, dowladduna waana garab taagantee. Tolkeeyow, Ilaahay dartiis ha naga ahaato nimankaas inaan iska bixinno oo yaana xoole adduunyana ka raadin, xandha adduunyana aana ka raadin. Meesha carrada aa ku dhimaysiin waa carradiinni, xoolaha aa ku dhimaysiin waa xoolihiinni. Waxaad biyaha nagu soo dayhayo beeraha laga tabca la'yahay, badarka laga cuni la'yahay, jidka laga mari la'yahay, waa walaxaan 200 oo cunug oo daroogaysan dhammayn.
Annagana Ilaahayaa nala jira, waana ka adkaahaynaa, waana ka guulaysahaynaa. Guushina waa cagahoo dhulka lagu adkeeyo. Waa mahadsantihin.
Ninkii Cabdiwabiir ahaa, Master Suubiye, wax badan ayuu suubiyey. Xaaladdu saaka siday tahay iyo arrinkaasi ujeeddada khawaarijtu ay ka leedahay ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Soo dhowaada, muuqaalkana sii faafiya. Xalay baraha bulshada waxaa gelgelay muuqaal ay khawaarijtu ka duubtay ninkii hogaamiyaha u ahaa Macwiisleyda Ceel Cali Axmed ee maalmo ka hor casharka ugu dhigay deegaanka Ceel Cali Axmed khawaarijta. Dabcan arrintaasi muran iyo hadalhayn fara badan ayay sababtay. Sidoo kalena waxaa jiray in Suubiye uu ku sugan yahay ama xalay uu ku hoyday magaalada Aadan Yabaal, muuqaalna xalay saqdhexa ka soo duubay oo ah in uu berri faahfaahin doono si walbay wax u dhaceen. Xaaladan fikrado fara badan ayaa la geliyey. Habeen hore waxaan idila wadaagay fariin sheegaysa in ninka iyo niman la socda la la'yahay xiriirkooda. Arrintaasi dad badan ayaa igu dhaleeceeyey in aan gudbiyo in raggaas la la'yahay oo aan mataqaanaa xogtoodaba gudbiyo, maadaama khawaarijtu ay hadda kadib raadi karaan. Balse waxaan ka feejignaynay waa midda hadda maanta taagan oo ah in khawaarijtu raggaas hadday qabtaan ay siyaabo kala duwan u isticmaali karaan. Khawaarijtu xilligan argagixisadooda waxa u wehliso mind game wax la yidhahdo, game maskaxeed ay ciyaarayaan, lacag bay ciyaarayaan, lacag iyo game maskaxeed bay ciyaarayaan. Haddaynan la fahminna lama ciyaari karno, waa inaan la fahnaa. Ujeeddadu waxay tahay marka ay ninkaa muuqaalka uga duubeen, waxaa la leeyahay nimanku ilaalay ahaayeen, waa lumeen, sida xogtii hore igu soo gaartay, xiriirkooda la waayey, khawaarijtaa heshay, inaad dishaan, inaad saa ku samaysaana idiiga fudud bay isdheheen malaha. Hadda iyaguna dad qabsanay ahaayeene, qofkana haddii la qabsado wax walbuu samayn karaa. Waa arrin dhici karto, waa arrin kaloo dhici karto. Dad waxay leeyihiin xoogaa dowladdii iyo bixitaankeeda iyo dadkaas iyo habac jira iyo waxba maskaxda wareejiya, ninkii isagaa iskii ula xiriiray, dheelow la galay, waxba dad kalaa leh. Waa wax kaloo dhici karo. Sidaas darteeda maba ahaba in lagu mashquulo ninka ayaa khawaarij noqday iyo ma ahe waa la qabsaday iyo ma ahe isaga naftiisa dahiradiisa, maba ahaba inaan ku mashquulo. Waxay tahay inaan la ciyaarnaa waxay tahay khawaarijta naga soo horjeedo. Boqolaal dad ahaa khawaarijaha nagu dhex nool la shaqeeya ayaga, maalinba mid fashilma. Hadduu isagu ahayna waa ahay, hadduusan ahayna ma aha. Hadda isagu inuusan khawaarij ahayn oo uu say wax u dhaceen faahfaahin doono oon hadda daqiiqada kadib aan ka sugayno, isagaa noo sheegay. Taa maba aha inaan ku mashquulno annaga, isaga iyo xisaabtiisa wixii jirana Ilaaha og. Laakiin waa inaan game maskaxeedka khawaarijta waa inaan fahnaa, oo ah in ay nin macwisleeya qabteen, muuqaal ka duubeen, islamarkaana ay fariintooda dhex marsadeen oo ah inay wada cafinayaan dadkii macwisleydu soo laabtaan, nabad ku cabaan, ayagana ay mataqaanaa wilaayada heshiis la galaan, waa siday sheegayeen. War waxaasi waxba kama jiraan. Kulli dadkaasi iska daa dil, iska daaya madaxgooyay ku wada xukuman yihiin, balse ujeedkooda waa jaranjar ay ku gaarayaan inta yar ee ay rabaan inay tallaabsadaan. Waxaa xaqiiqa Ceel Cali Axmed hadday 20 kilomitir inta usoo dhaafaan oo ay Moqokori yimaadaan, Ilaahay kama dhigee, inta hadda ay leeyihiin waa leyda cafiye, dhammaantood madaxyada ka wada guraan. Waxaasi waa huuhaa. Waynaan la fahanaa. Marka khawaarijtu markaan lacag bay isticmaalayaan, dad bay iibsanayaan, baahiday uga faa'iidaysanayaan, geeme maskaxeedna way ciyaarayaan, laakiin tabar ma leh. Wallaahi inaysan tabar lahayn. Siday u calaacalayaan amiiradii laga dilay, hadda kala tag bay joogaan. Een yar oo cagaha ciidda lagu hayaa ka dhiman. Ceelbarafaa lagu ciqaabay, caruur iyo dumar wixii joogay iska xijiyeen, mataqaana xabaddii iska xijiyeen, waa lagu hareereysan yahay hadda. Saaki haddana jugtaa laga gelinaya. Shalay ayadoo laqaqaba rabay ku badbaadeen inay mataqaanaa shacabkii ay ku gabadaan. Saakana mar kaleeto waa la kala miiraya. Ceel Cali Axmed hadda waa lagu hareereysan yahay, iyagana naftooday kala badbaadeen. Hadda dhowaan daqiiqada kadib waa la galaya. Waxaani nijaasada ah rafashadii u dambeysay marayaan. Waa in cagaha wax yar ciidda lagu haya.
Mana aha inaan ku mashquullo qofaa la shaqeeyey, qofaa ka hadlay, ma aha. Waa inaan iyaga gameka ciyaarayaan, waa inaan fahnaa bis oo aan dhahno waa iyagii, haa, saasay yeelayaan. Maya, Macawiisleyda reer Ceel Cali Axmed, duleedka degmada Ceel Cali Axmed ayay haddaba difaac uga jiraan oo xalay nagula hoydeen oon ku wada hoyanay, iyagoo diyaar u ah inay ku dhintaan, ku shahiidaan, xuraystaan dhulkooda. Daqiiqada kadibna waa galayaan.